Barnaamijka SBTV toddobaadkan iyo maykasa qaadadaane muushinka dhan ay lakasheeni gadoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cusmaan Jawaari, balse dadyaalal fara badan iyo muuqifsho kasdhiibidii. Bal daawadayaal niila daysada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda SBTV waa idin salaamayaa. Aniga waaye walaalkiina Ibraahim oo kusoo hadlayo dalka Mareykanka ee Portland, Oregon. Dhammaantiin waa salaamintiin bahda SBTV ee Mukhtaar America, wariya Mudka, wariya Katito, wariya Cabdirasaaq Kahe, Muftax, intii kasoo hadlayaan ee dalka iyo dibaddaba. Anigu waay maanta barnaamijka aada noo soo dhigteen waa barnaamij aad iyo aad oo u xiiso leh oo ah madaxwe ra-iisul baarlamaanka Soomaaliya Master Jawaari oo macnaha cani mooshin laga keenay. Marka arrimahaasa tireen fikradiina kasoo dhiibta. Marka fikraddaas haddii annaga aan ka dhiibino waddanka Soomaaliya, waxa weeye horto fikraddaas aad iyo aad bay u fiican tahay. Fikraddaas waxay u fiican tahay gaar ahaan baarlamaanka waddanka Soomaaliya, Mr President Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre waxay doonayaan in oo isbeddel weyn dowladdan lagu sameeyo. Marka ugu horeys shacabkan waxay ka sugayaan inaa isbeddel weyn lagu sameeyo. Marka arrinta iyadoo saasi ah, waxa waaye marka ugu horeyso baarlamaanka in isbeddel weyn lagu sameeyo way dowladda. Waxa waaye dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka sugaynaa annaga haddaan qurba joognahay change inay sameyso, change, wax change la dhahay. Change waxa waaye dadka oo hore oo dowladaha kale kumeel gaarka usoo shaqeeyaan oo odayaalka ah dhammaantood horta waa in laga saaraa baarlamaanka ee ugu horeeya guddoomiye Jawaari. Guddoomiye Jawaari haddii maadaama laga keenay mooshin, waa nin dowladda usoo shaqeeyay ilaa 60-kii ilaa hadda shaqeynayo. Waxa waaye quurs ha lahaado, waa dhalinyar ayaa ammaanayaan cuseeb oo baarlamaanka si fiican u kala xagayaan. Marka dadka maanta mooshinka ka keeneen Master Jawaari, xildhibaanada way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Number one waxa waaye Master Jawaari horto waa nin oo oday ah oo indheergarad ah, professional ah, laakiinse waxa waaye waktigiisii waa soo qaatay ilaa 60-kii ilaa hadda ayaa istaagan yahay. Maanta haddii mooshin laga keenay, waxaan u baahannahay inuu is-casilo oo meesha ka baxo, ay imaadaan dhalinyar oo yar yar firfircoon ah. Dowladdan annaga aan doonayno oo Soomaaliya hadda ka dhalanayso, waxaan u baahannahay in change lagu sameeyo baarlamaanka. Dad aan weligiisii baarlamaanka soo galin waa inuu ka noqdaa guddoomiye baarlamaan. Marka si ahaatee haddii dowladda ay sameyso isbeddel baarlamaanka Soomaaliya oo isbeddel ay ku sameyso, waxaa ammaan kartaa khiirad weyn weyn ayaa ammaan karta oo isbeddel ah dhanka baarlamaanka, dhanka wasiirada, dhanka ciidamada, dhanka shacabka. Waxawaaye kalsoonida waxay ka jirtaa inuu sameeyo madaxweynaha uu la kaashado shacabka iyo baarlamaanka iyo wasiiradiisa iyo ra-iisul wasaarihiisa. Dhammaan waxaa loo baahan yahay inay wadajir ahaadaan dowladda. Haddii shacabka lala shaqeynin, haddaa lala shaqeynin militariga lala shaqeynin, haddii booliista lala shaqeynin, haddii nabad sugidda lala shaqeynin, haddii CIA ga lala shaqeynin, haddii oo securityka lala shaqeynin, waxa waaye shacabka ayaa dowladda ah. Dowlad haddaad maqashaan waa shacab. Mr President Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa ku salaamay, si fiican baan ku salaamay. Mr President, waxaan kaa sugaynaa annaga isbeddel oo dhab ah. Waa tii adiga aad ku dhawaaqday in waddanka Soomaaliya isbeddel lagu sameeyo. Halna waa inaad ka fikirtaa, adna habeen maalin ku seexataa. Waxaa Ilaahay ku dooray inaad ka noqoto Soomaaliya madaxweyne, inaad ka noqotid madaxweynenimadan waa wax Ilaahay ku siiyey weeye, maahana wax adiga aad isgaarsiisay ma aha. Waxa waaye wax bini aadamna ku gaarsiiyeyna ma aha. Waxaad tahay Ilaahay diintiis ayuu ku yiri, macnaha cani ulil amri minkum aliyi. Adiga waxaad tahay ulil amri.
Beri loola xisaabtamayo dowladdan iyo shacabkan iyo wixii waddanka Soomaaliya xukunkiisii qaldasamay, Ilaahay beri uu kula xisaabtamayaa. Waa inaad ogaataa taas. Waxaa lagaga baahan yahay dowladdan, annaga waxaan kaa sugaynaa haddaan nahay shacabka qurba joogga, haddaan nahay dowladda indhaha ayaan ku haynaa. Waxaanu u baahan nahay inaad isbeddel dhab ah aad keentaan. Baarlamaanka waddanka Soomaaliya waxaan u sheegayaa, waad ujeediin, annaga waxaan joognaa qurba joogga Maraykanka. Maadaama Maraykanka aan joogno, waa ujeediin new president, madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaame dhammaan bahweynta barnaamijka SBTV meel walba roogtaan isi kasta nin dhegin sidaas amba maysin lahay. Asalaamu calaykum. Ninka si la hadalo anagoo Jugjug meela roog insu dirto mukso dirow. Marka may rabay arrimaha guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Maxamed Cusmaan Jawaari, in mooshin la kasheeniya dhiigane. Mooshinkaasi la sheeni unu wal dan ninka jira male. Haddii mooshin la kasheeni iyo haddii mooshin lan kasheeni dhatiyoba unu wal ninka jira male. Arrintaasi unu may ninka saabante may la dhahay dhagah. Dhagaha haddii la taabado iyo haddii la dhowoba un agtaana iska mid way. Dadka mooshinka sheeni horta tira ahaan wala kalene, haddii in badato may kalene lama qof ama saddex qof. Lama qof iyo saddex qof faa'iidana ma sheenayan, khasaarana ma sheenayan. Haddii odaya dhenona odsho wal ma taraaw, haddii diidaa dhenona diidmadiyo wal ma taraasa. Hadday dad may ahayne annaga oo dhammaystir ee asbay ahayne, asbana wal tarshe mal sheegaw. Marka may rabne annaga haddii ana qaabkii annaga oo haddii wal la bedelaaw iyo haddii wal la sheenaw, haddii wal la diidaw, haddii wal la ogolaadaw, qaabkii annaga oo maqaam fiican anka yeeldhada lahayne horta inaanu lukoyno ayaa masta ee mar walba. Jidkaasna inaanu marno masta e. Maanta haddii oo Jawaari dhiyo, khasaar una nisu diirasa male. Haddii Jawaari maanta meesha roogano, faa'iida una nisu diirasa male. Haddayba annagana na midib takoori, meesha midib takoor unbaa ka jiri. Qabiil unbaa wala ka qaybsaday. Qabiilka inta laka liidiya una ka mid ahayni 4.5. Dadkii oo others laska dhahay haddana qayb badan oo jile ahay oo hunguri lakusonay, walaalsho hunguri oo kanayan una nin kusoo daren, walaalsho iyo hunguri kanayan iyo una nin kusoo daren. Halahii una haqan lahayn haddana wayni. Marka wala la ridoyna kaas way, wal qabiil ka dhisan ahay haddayba. Wal ma ahayne kokoy, od kokoy ama od shacabi ama od oo waxa kokoy ma ahayne. Haddana ma taageersanayno hadayba, haddana taageeraba ma hayno. Haddii la ridoyo, haddii meelis roogona iska mid ah nin ate. Aragti ahaan iyo ra'yi ahaan. Intii hore may kaloo ka darfaday, runtii dowladihii hore may ahaayena kuwa ku meel gaar ah, kuwa caalami ah ma ahayne, maadaama tan dowlad caalami eto oo hoogaan yar ilaa iyo sanad iyo hoogaan soo luudayti. Balse luudato saddexda anka saraysa oo madaxda anka saraysa macnaha lugso maqanaay. Meel unbaa haddana madaga ka jiraay oo dad unbaa la haysadaay. Dad unbaa markaasi la rabay in iyagana jakada laka qaaday oo dad kale laka bedelaay. Maantana waxa waaye hore intaa ka bilaawadi jirtay, laakiin intaasoon dambeyti. Haddii wasiir ahay, haddii safaarad ahayti, haddii oo agaasime ahay, haddii gadoomiye gobol ahay, dhammaan lasoo bedeliyo lasoo dhamaay. Maanta may taagante saddexda madaxa anka saraysa mid ka mid ah in oo maanta haddana macnaha talada laka qaado. Haddee taas guul waaye, guul shacabka Soomaaliyeed unkoyte waaye. Farmaajo markii hore oda heli, kalsoonidii oo dadweynaha dhanaa heli, dal iyo dibad meel al meel roog Soomaalida kalsoonidii heli, laakiin may ka isku soo nagadii 4.5 ayaa wal walba dhaafeen. Marka doorashadu la dooraday 4.5 ma ahayn, qaluubta dadweynaha ka jiraay, laakiin markii uusa wasiirada kusoo dhisay 4.5, talada markaas halaawtay. Kulleyba runtii meelasna meel hadda wanaag ka kooyawna ma maleeyaw. Halkan sana walaagii usu ballan qaadi ama xukuumadda ahayti usu ka heli may ahaytay 60 sana dad hagaran in iyo tooda banaanka sheeno. Tiina dhii wayti. Haddii la waayo Ilaahay agtiisa laku waayo, laakiin ficilkiya la muujiyi waaye. Laakiin taageer wal malan reebana. Taageerada dowladdan lan haayna markii ii laka dhisi 4.5 iyo taageerada wayti. Haddana wal laku sugaaw male. Alaamooyinkii horena, alaamatul shaydaankii horena waditaba, alaamooyinkii horena waditaba may. Hadday wasiir wasaare iyo madaxweyne isqabadaayeen, wasiir baarlamaan iyo ay isqabadaayeen madaxweyne, ama wasiir wasaare iyo may isqabadaayeen baarlamaan, haddana sidii unbaa taagan. Marka Ilaahay may ka tuugana in arrin kastoo dareerta lankasnagado diinta Islaamka ah. Nin walba wali usu jecel in walaashe la jeclaado, maalintaasi Ilaahay hana gaarsiiyo. Guuli gargaarsiin rajeeye, tubda toosan Allah noo toosiyo.
Laakiin haddii una ena barbaarta reer Jariir, maanta meel ninka fadhiya ama ninka rabe, geesinimo inauna lakoyn, karti iyo awood inauna lakoyn, waxyaabaha maanta dareeran oo caalamka ka qayli inaa ununa ka qaylino, midib takoor, cunsuriyadda oo waddanka lakahay in laka takoor. Dowlad cunsuriyad ka dhisanta caalamka ma jirto, tanna meel ma seedas, mana seeda doonto. In badan siin salaamay, kheyr badan siin rajeeye. May siin leeyahay mar walba gacmo isqabsada, ee guul raadiya, ee guul raadiya, ee guul raadiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Shimaali oo ku nool dalka Mareykanka. Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa TV-ga caalamiga SBTV Journal, caalamka meel kasta ka joogtaan. Marka xigtana waxaan rajeynayaa inaan ka qayb qaato ra'yiga aruuriska laga aruurinayo ummadda Islaamka meel kasta adduunka dacdadiis ka joogaan. Masar Jawaar arrimaha kusoo foolaha mise arrinta markaas haysato wadanka Soomaaliya, qaas ahaan Muqdisho, golaha baarlamaanka. Sidaan ognahay madaxda sare in aan lagu soo jeestay maanta motion laga keenay. Arrimahaas oo dhan waa arrimo oo aan nagu cusbeen, arrin aan wada sugeynin sida dhammaan aan unahay ummadda Islaamka ah oo haddana kasoo jeeda wadanka Soomaaliya. Wadanka Soomaaliya sidaan ognahay isqabqabsiga aad buu u barabatay. Waxaa keenay isqabqabsigaasna lacagaha markaas faraha badan oo wadamada markaasi Soomaaliya hadba dhinac u kala jiidanayeen. Aad baan ugu xunnahay sidaan unahay qurba joogta. Sidaan ognahay dhibaatooyinka badan Soomaaliya ka socdo aan wada loo wada jeedo, adduunka dhan looga wada jeedo, aan wax laga qaban karin, taasoo ah markaasi Soomaaliya sidaan ognahay in maanta ay gadan tahay mise beec lagu jiiday. Sidaan ognahay caasimada Soomaaliya, kaas ahaan airportka in la gatay, degadana in la gatay, degada kalena hadeertaan in markaasi share iyo waxyaala sidaa kale camal hadda ay muujinayaan. Taasina waxaa xaqiiqa ah u ah maanta sidaan ognahay degada Soomaaliya, khaas ahaan Muqdisho, in ay markaasi ay maamulaan wadanka lagu tilmaamay Turkiga in oo maanta oo markaasi maamulo. Sidaan ognahay airportkana waxaa maamulo Turkiga ayaa maamulo. Sidaan ognahayba, sidaan ognahay dowladan cusub oo dhalatay oo la dareemayay in ay markaasi tahay dowlad wax qabanayso, laakiin maalmahan dambe iska soo wada daraayo, markana dhinac u cararayo, marna dhinac isku jiidayan. Aad baan ugu xunnahay sidaan unahay qurba joogta. Waxaan leeyahay markaasi ummadda Islaamka in laga waantoobo dhalinyarada iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo odayaashii markaasi oo lasoo doortay, markaasi si oo asluub leh lagu soo doortay oo markaas kutaabka gacmaha wada saaray. Maanta waxa ahaayo mise maanta waxa qabtay waxay ila tahay kutaabkaasi ee gacanta ay saareen. Sidaan ognahayba diinta Islaamka ciyaar ciyaar ma aha. Kutaabkaasi oo hadalkii Ilaahay ahna ciyaar ciyaar ma ahan. Qofkii markaasi u dhaarto oo qalbi ahaantiisa ugu dhaarto mise af kale ka dhaartida, gacanta mar kutaabka sitee fuursho oo waa igu bilaahi, waa igu talahay tiraahda, taasina waxa ma markaas ku qabanayo waa kutubka, waxa ku qabanayo waa diinka, waa waxa ku qabanayo waa hadalka Ilaahay. Marka waxaan sidaan ognahay Soomaaliya markaana in ay arrin meel xun ay taagan tahay. Sidaan ognahay dowlad badan ayaa kusoo duuleen Soomaaliya oo aan loo kala reebanin, Africa ha ahaato, Yurub ha ahaato, Asia ha ahaato iyo Africaba iyo Americaba ku darso. Sidaan ognahay Soomaaliya in ay beec ay wada tahay kuligeedaba. Aad baan ugu xunnahay. Marka waxaan leeyahay masterka hadda markaas jagada loo diiday mise jagada markaasi oo cariiri laga geliyey, sidaan ognahay borsidaas ka qaato. Arrintaasna arrin hadda laga sheekeyn karo ma ahan, arrin halkan lagu soo xusi karo ma ahan. Soomaaliya sidaan ognahay siday ku dhisan tahayba waa 4.5, dad laga tiri badan yahay siday tilmaameen, iyo dad markaasi oo la liido siday tilmaameen, iyo dad markaasi oo mar kastaba la rajeynayo in hoos loo dhigo. Taas ayaa keenaysa dhibaatooyinka ka dhacaya wadanka Soomaaliya. Tan kale waxaad ogtihiin sidaan unahay qoomiyadda Somali Bantu in aan kulmo khaas khaas ah iyo kulmo gaar gaar ah inaan qabano. Sidaan ognahayba darad waxaan ka maqlayay, shalito waxaan ka maqlayay BBC da in ay markaasi ay dad badan oo madhibaan ah ee kasoo wareysatay mise oo degan mise oo kasoo jeedaan Jubbooyinka mise Shabeellooyinka kasoo jeedaan, markaasi lagu tilmaamay inay yihiin dad madhibaan ah, markaasi oo dad oo laga tir badan yaha lagu tilmaamay. Aad baan ugu xumahay arrimahaas oo dhan inay dhacaan oo ayagana ay yidhaahdaan aniga waa nalagu tir badan yahay, waa noola tulmaa, dumarkii waa noola diiday, dhibkaas ayaa noola geystay. Anaga maxaa noo diiday in aan anagana codadkeena aan furno oo aan caalamka, TV-yada caalamka aan ka hadalno? Sida waxaan la hadlayaa qowmiyadda Somali Bantu. Dadkanbu afkooda ay furteen. Dadkan madhibaanta mise yaxarta sida loo yaqaanaba waa tol oo maanta Oo Soomaalida kale ku lifaaqan, laakiin annaga sidaan ognahay, inkastoo ku lifaaqanahay, laakiin waxaan wadanaa san buuran iyo timo adag ayaan wadanaa. Waa dad kala sooc ah. Marka sidaan ognahay, waa mudug kala sooci Soomaaliya ka dhacay oo haddana ka jiro, oo dilka iyo dhaca iyo kufsiga iyo duunyada la iska kala qaadanayo, waa arrin oo mar kastaba Soomaaliya banaanka taalo oo mid aan qarsooni aan ahayn. Waxaan rabnaa marka in aan sidaan unahay qoomiyadda Soomaali Bantu, sida codadka dadkaas ayaga ah, dadka midhibaanka ah lagu tilmaamay, siday codadka u gudubsadaan. Dadkaasi cod badan ayay gudubsadeen adduunka, codad u wada gudubsadeen. Annagana waxaan ku egnahaybo TV-ga SBTV Journal. Taasna waa mid markaasi oo aan loola dulqaadan karin, ummadana u dulqaadan karin. Inkastoo aan ognahay, aan garab aan siinayna SBTV Journal, waxaan rabnaa inaan ka hadalna TV-da kale, ayagana siday uga hadlaayeen. TV way leeyihiin, TV-da kalena way ka hadlayan. Anigana waxaan rajeynaya, insha Allah, sidaan aan ognahay halkaan aan ka hadalnaa, ilaa hadda ma arkin dad noo soo akhbaaro mise dad markaasi hadalooyinka aan ka jeedinayna markastaba aan xusno dad noo soo jawaabo, mise dowlad noo soo jawaabto, mise dowlad oo markaasi oo ku dhisan gudaha mise banaanka noo soo jawaabto ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay marka in aan arrimahan aan wax aan ka bedelnaa. Aad baan ii salaamay, codkayga kusii dheeraaday. Waxaan leeyahay Master Jawaari, boorsada hore u qaado. Waa arrintaa arrin aan sugeynay 9 sannadood aa haysay, sidaad la tilmaamay aan wax qabo weysay. Wadankii dhan aad gadateen, madaxweynihii wadankii gatay, ra-iisul wasaarihii wadankii gatay. Hadda wadankii uu taagan yahay in ay kusoo laabanayso Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaan rajeynayaa, insha Allah, dadkii ay dishay Ilaahay in uu jannada firdowso Ilaahay ka waraabiyo, eelyadii ay ka tageen sawar iimaan ka siiyo. Dilkii iyo dhacii aad ba u farabatay Soomaaliya. Dadka gacmaha laga jaraayo maanta waxa u badan waa dadkan Soomaali Bantuga ah. Dadka maanta xukunka lagu xukumayo, Al-Shabaab ahaan loo soo qabanayo oo la xukumayo, markii dilka loo baahda nin oo gudaha ku jiro oo 2000 shilin loo haysto mise $100 loo haysto, in lagu bedelo, madax loo geliyo, la yiraahdo ninkii Al-Shabaabka ahaa waa kas, qortaa goynayna. Arrimahaasna waa arrin ma jiraan oo halkan lagu soo koobi karin, laakiin maanta maalin ahayn ayaa la xisaabin doonaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaas kabacde hambalyo iyo ay indiroyana shaqaalayaasha iyo mudanayaasha TV-ga caalamiga SBTV. Hambalyadaas oonana toos anka dhiyoyto wariye Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax oo aroosyo ka dhihi magaalada ama xirada qaxootiga Hagardheere ee waddankaas Kenya. Daawadayaal, war wali toddobaadkan TV-ga Soomaali Bantu kadaysadaytan intaas iyo kasa gabagabeeye. Wararkana toddobaadkan ayna siila socodsiyaayay anoo ee wariye Kablo Katito, farsamada hegshanana ayna oo caawiyaayay Malay Mudow. Intaasna mayna siilane. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.